Waxaa dib u soo cusboonaaday xiisadda colaadeed ee u dhexaysa wadamada Suudaan iyo Itoobiya, xilli gobolka ay ku sugan yihiin ilaa afar waddan oo kale oo aan xiriir fiican lahayn. Khilaafka xukuumadaha Khartuum iyo Addis Ababa oo in muddo ahba taagnaa ayaa hadda u muuqda mid cirka isku shareeray, waxaana laga cabsi qabaa in xaaladdu isu beddesho gacan ka hadal. Bayaan maanta ka soo baxay Ururka Midowga Afrika oo labada dalba ay xubno ka yihiin laga codsaday inay xiisadda xakameeyaan. Labada waddan ee walaalaha ah waa inay khilaafkooda u xaliyaan si nabad ah, ayaa lagu yidhi bayaankaasoo ku saxeexnaa guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki. Itoobiya iyo Suudaan ayaa isku haya muran la xiriira xadka labada dal. Dhowr jeer oo horena waxaa ka dhacay weeraro uu dhiig ku daatay oo ay labada dhinac isku eedeeyeen. Dalalka Itoobiya iyo Suudaan ayaa waxaa u dhexeeya muran dhanka xuduudda ah oo muddo dheer soo jiitamayay. Labada dal ayaa waxay ku muransan yihiin gobolka lagu magacaabo Alfashaqa. Dowladda Suudaan ayaa sanadkan goobta xuduudda labada dal u daadguraysay militari badan. Alfashaqa oo ku fadhiya dhul dhan 600 oo kilomitir ayaa ah dhul ku fiican dhanka beeraha. Waxaa marar badan goobta dagaal ku dhex maray beeraleyda labada dal ee Itoobiya iyo Suudaan ayaa waxaa u dhexeeya xuduud aad u dheer, taas oo dhan 1600 oo kilomitir. Xuduudda waxaa hore u calaamadiyey dowladihii gumaysigii ee Talyaaniga iyo Ingiriiska.